Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray carwo ganacsiyada casri ah oo lagu magacaabo Turki Furniture, taasoo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco. Waxaana lagu iibin doonaa agabka guryaha sida sariiraha, fadhiyada, qalabka xafiisyada iyo agabyo kaloo badan. Mulkiilaha carwada cusub ee Turki Furniture, Cabdirasaaq Jibriil Aadan, ayaa sharaxay adeegyada ay iibinaysa carwadani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdi Dhimbiil, ayaa ka hadlay munaasabadda xadhigka jarka carwadan.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo maanta wafdi ku jooga gobolka Togdheer, oo maanta nasiib Ilaahay noo siiyey inuu nagula soo kulmo, inuu xadhigga uu nagala jaro meheraddan quruxda badan leh ee iibinaysa qalabka guryaha oo aan u bixinno magaceeda Carwo Turki Furniture Home Decoration, oo alaab aada u qiimo badan oo tayadeedu aada u sarrayso oo Turki dhammaanteed ah iibinaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer iyo wixii gobollada bariga ee hareeraha ka xigaba in ay nagala soo qayb galaan carwada alaabta ay iibinayso oo ay ku soo xidhmaan, oo awalba sidii ay wax nooga iibsan jireene ay nooga adeegan jireen iyo kasi fiicanba ay nooga adeegtaan. Waxaan mar labaad aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta meheraddan uu xadhigga nagala jarayo raggii suuqaa hirgeliyey ee dhidibada u taagay, haddii beeda keenaya inuu ganacsigaasi uu hormaro oo uu ganacsi taabo galay uu noqdo nagala shaqeeyey ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Allah ya baarik.
Waxaan markaa halkan kula kulannay oo xadhigga laga jarayaa maanta waxaa weeye carwadan Turki Furniture oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdirasaaq Cagayare. Runtii wuxuu keenay halkan alaab tayo leh, carwadan uu furay oo maaragtay qalabkeedu wada Turki yahay, oo saaka xadhigga aan uga jarayno, halkan ugu baarigayno. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Wax wanaagsan oo tayo leh ayaa dalkeena iyo dadkeennu u baahan yahay, uma baahnaa wax iska burburo oo dee hooyo ugu noqo ah. Marka waxaanu leenahay carwadan dee qalabkeedu Turkiga yahay ee tayada leeyahay, waxaanu leenahay dadka ha ka magaalaystaan oo ha ka iibsadaan oo ha ku soo xidhmaan, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn waxaa ka hadlay xadhigka jarka carwadaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu xadhigga kala jarro ganacsade Cabdirasaaq Jibriil carwadan weyn ee uu ballaadhiyey, oo runtii lagu ballaadhiyey dhul ballaadhan oo fiican. Cabdirasaaq wuxuu ahaa muddo dheer ganacsade, muxuu ahaayey, ka soo bilaabay ganacsiga meel hoose, maantana Ilaahay mahaddii uu marayo heerkaa dhexe ee wanaagsan uu marayo. Wuxuuna noloshuna kama soo hadho hamiga iyo dadaalka. Aad baan ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadaalkiisa iyo kartidiisa. Mar labaad, siyaasadda suubani waxay dhiirigelisaa ganacsiga iyo horumarka bulshada. Siyaasaddu waxay jaangoysaa dhinacyada kala duwan ee nolosha, maha wax laga maarmi karo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.